Allahu akbar, Allahu akbar! Jaalayaal, waa la guulaystay, soo dhowaada. Waxaan idiin sidaa war bishaaro ah oo bishaaro u ah shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisba. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay hadda gudaha u galeen toggii weynaa ee Miiraale. Waxaa hadda soconayo dagaal xooggan oo togga gudihiisa ka soconayo. Argagixisadii ayaa la xasuuqayaa, la qaqabanayaa. Sidoo kale cirka waxaa ka socota duqayn ay geysanayaan diyaaradaha Maraykanka, dhulkana rasaas ayaa isdhaaftay. Jaalayaal, soo dhowaada. Guulaha waaweyn ee ciidanka Puntland ay soo hooyeen. Goobta lagu dirirayo maaha goob uu gaari galo oo gaari uu fuuli karo, ma aha goob internet leh, ma aha goob isgaarsiin leh, ma aha goob mataqaanaa ciyaar ciyaar lagu kori karo. Ciidamada Puntland oo adeegsanayo dameerahooda oo adeegooda ay saarteen iyo fardahooda iyo awrtooda ayaa gudaha ugu galay hoggii weynaa ee Miiraale ee argagixisadu ay ku dhuumaalaysanaysay. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaallo aad la yaabi doontaan iyo waxyaabo mucjiso ah ayay ciidanka Puntland hadda soo bandhigeen. Se waxaa la soo wadaa meydadkooda iyo muuqaallo hor leh, maadaama aysan isgaarsiin aysan jirin. Waxaa la ii sheegay in baabuur loo soo dhiibay, meesha isgaarsiintu ay jirto ay imaanayaan, kadibna caawa la soo baahin doono. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaad ila daawataan markii qayb ka mida toga Miiraale ay ciidamada Puntland ay galeen, maxay halkaa kula kulmeen, wax ay ka yaabeen oo inaysan diin cad ku lahayn argagixisada halkaa ku dhuumaalaysanayso ku tusinayso ayaa halkaa lagu arkay. Waxaan rabaa inaad muuqaalkan yarkaa ila daawataan. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ku faraxsan tahay jabka argagixisada iyo guusha ay gaareen geesiyaasha Puntland iyo shacabka reer Puntland, muuqaalkan love saar, sii share garee, aragtidaaduna waa muhiim. Sidoo kale ciidanka hadda maanta guulaystay waxaa hogaaminayo Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, nin khibrad sare leh, duulaan walba oo uu qaadana ku guulaysta ayaa hogaaminayo ciidamadan gudaha u galay toga Miiraale ee argagixisada maanta cadaabay. Jaalayaal, muuqaalka yarkaa ila daawada.
Waxay dadkan dad islaama ma ahayn, waa dad aada u liita. Dabeerahay qashaan, waa aragtaan dabeeraha lafahoodii. Waxa waaye halkaa waxay ku cunaan waa neef dabeera ah.
Sax, waa feerihii dabeera, waa kuwa.
Feer dabeera wey. Marka waa dad aada u liita waaye.
Arxaankii.
Waxa aa arkaysaan waa ciidankii Puntland. Halkan waa kaydkii argagixisada, raashinku uu yaalay, ay ku karsan jireen cuntada, waxna ay ku qalan jireen ciidanka Puntland. Waxaa arkaysaa muuqaalkan la soo baahiyey, dhinaca dambe raashin rasaysan ayaad arkaysaa. Dhanka kale marka laga yimaado, ciidanka Puntland waxay ku tusinaysaa inay argagixisadu ay qalan jidhay oo hilib ahaan ay u isticmaali jidhay dameerihii ay halkan ku yimaadeen. Taasi waxay ku tusaysaa in nimankan argagixisada go'doon la geliyey, afarta koono ciidanka Puntland ay kaga hareereysnaayeen, waxay cuneen ay waayeen, waxay quutaan ay waayeen, kadibna dameerihii ay halkan ku yimaadeen inay dib u qasheen. Puntland ayaa argagixisada ku sababtay in dameerihii ay ku soo galeen halkan inay dib u qashaan oo hilib dameeraad ay cunsiiyaan. Awal waxaa la oran jiray Etoobiya Soomaalida ku qasabtay inay hilibka cayriin ay cunto. Hadda Daacish inay dameeraha cunaan, ciidanka geesiyaasha ee Puntland ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdi Xaashi ayaa ku sababay, Aadan Cabdi Xaashi ayaa ku sababay. Jaalayaal, marka soo dhowaada. Waxaan rabaa maanta sida ay wax u dhaceen inaan nii faahfaahiyo, toga Miiraale iyo meelaha ciidanka Puntland ay qabsadeen iyo dagaalku sida uu u dhacay inaan idiin faahfaahiyaan rabaa. Soo dhowaada. Saaka aroornimadii hore argagixisada togan ku dhuumaalaysanayso duqaymo fara badan ayay diyaaradaha Maraykanka u geysteen. Waana markii ugu horreysay oo diyaaradaha Maraykanka, awal Jabuuti bay ka soo kici jireen, qaybna Belidoogley ka soo kici jireen. Waa dhoweyto waa tii madaxweynaha Puntland uu codsaday in Diyaaraduhu ay Puntland dhexdooda ka soo kacaan oo Boosaaso ay saldhig ka samaystaan qoladan Maraykanka. Maanta sidii ayay sameeyeen. Diyaaradaha waxay ka soo kacayeen garoonka Boosaaso ayay ka soo kacayeen, ilaa saakana duqayn holcin ah ayay toga Miiraale oo argagixisadu ku dhumaalaysanayso ay ku wadeen. Duqaynta markii la joojiyey, ciidamada Puntland oo adeegsanayo dameerahooda, fardahooda iyo awrtooda ayaa gudaha ugu daatay toga Miiraale. Argagixisadiina waxay ka dhigeen waxay qabtaan, waxay dilaan iyo mid ay cayrsadaan ayay ka dhigeen. Ciidanka Puntland maanta waxaa u suurto gashay in toggii Miiraale ay gudihiisa galaan oo ay gacanta ku dhigaan argagixiso badan, meydkoodana ka tillaabsadaan. Arrintaasi waa guul weyn. Togga Miiraalena tog sahlan maaha, waa toggay muddo ka dagaalamayeen argagixisadu, waa saldhigoodii ugu weynaa. Haddii maanta toggii Miiraale laga saaray, waxay muujinaysaa dabargoynta ay Puntland ku samaysay argagixisada. Waa arrin weyn oo u soo hooyatay meesha. Marka maanta ay ciidanka Puntland argagixisada ay ugu tageen, ma ahan meel baabuur geli karo batanba. Sidoo kale ma ahan meel isgaarsiin laga yaqaan, hadday internet tahay iyo haddii taleefanka caadiga ay tahay. Sidoo kale ma aha buur ama tog ciyaar ciyaar lagu tegi karo maaha. Difaacyo fara badan baa u yaallay ciidamada Puntland. Marka baabuurtii bay iska dhigeen, awrtooday rarteen, fardahooday rarteen, gudahay u galeen, gudahay u galeen toggii Miiraale. Halhal bay u toogteen, meeshoodaasay ku dileen. Maantana waxayba ka qabsadeenba kaydadkii ugu waaweynaa ee raashinka iyo ceelkii biyaha argagixisada. Maanta haddii laga qabtay ceelkii biyaha ee Miiraale, ee toga Miiraale ee ay ka cabbi jireen oo biyaha ka dhaansan jireen, waxay ka dhigan tahay qof dhuuntaas la qabtay. Qof dhuuntaa la qabtay oo xarig laga geliyo oo lagu sirqiyeyna inta uu noolaan karo waa isla dareemaynaa, waana isla ogna, jaalayaal. Marka taasi waxay ku tusaysaa isku duubnida iyo geesinimada iyo kalsoonida ciidanka Puntland ku jidha. Soomaaliya ma laga heli karaa ciidan awr inta rarta argagixisada ka daba kooraysta, oo fardo rarta, oo baabuurta ka taga, oo aakahooda tunka ku qaata, oo raashinkooda tunka ku qaata? Ma waa laga helayaa? Waan ogey ciidanka Puntlandna gaadiidkii intay meel cidlaa ooga soo tageen ciidanka Puntland. Bal fiiri, waxaan rabaa inaan isku fiiriyo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka Puntland, ama ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Puntland ayaan rabaa wax yar inaan isku fiiriyo. Muuqaalkan sii sheergaree, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna gaarsii. Ciidanka Puntland waxay samaynayaan, inta gaadiidka ka soo tageen ayay argagixisadii awr ka daba dhaansadeen oo farda ay ka daba rarteen, iyagoo raashinka tunkooda ku wata, qoryaha tunkooda ku wata, rasaasta farqahooda ku wata ayay ka daba tageen. Halkaasayna kula dagaalamahayaan. Isgaarsiin male, internet male, wax ay leedahay male. Meeshaasay kula dagaalamayaan argagixisada oo mid mid u tooganaya. Kuwii Soomaaliyana raashinkoodii, hubkoodii iyo baabuurtoodiiba wiilal yaryaroo dacasye qaba bay kaga soo carareen oo argagixisadii ayay kaga soo carareen. Nimanna argagixiso maxalli ah oo international ah ayay ciidanka Puntland la dagaalamayaan, iyagoon gaadiid iyo madaafiic waaweyn aan adeegsanayn ee aakahooda iyo ratigooda ay ka daba raranayaan wata ayay ka daba biyeysteen, awrtooda gudaha ugu galayaan, buuraha u fuulayaan, cayrsanayaan, meeshay galaanba ka dabagelayaan. Kuwii ciidanka qaranka lalahaa ee Soomaaliyana argagixisadii maalinkay baabuurkooda soo hoomiyaanba waa sii cararayaanba, hal xabba markii lagu rido waa sii daynayaan. Bal ka warrama ciidanka Puntland iyo ciidanka Soomaaliya waxay ka siman yihiin magaca ciidan, hadday tahay awood, geesinimo iyo mataqaanaa kalsooni, intaba waa kala dheer yihiin. Nimanna argagixiso international ay la dirirahayaanoo awrtooday ka daba fuulahayaan, waa ka daba lugaynahayaan, waa cayrsanayaan, meeshay galaanba waa oga dabagelayaan. Nimanna baabuurtoodii bay oga soo carareen, raashinkoodii bay oga soo carareen, dharkoodii bay oga soo carareen.
Iyagoo qaaqaawan ayaa maalin walba la soo cayrsanaya. Cilladaasu ma aha ciidanka ee waa nimanka xukunka jooga iyo taliyayaasha weeye. Hadda nimankan ciidanka Puntland waxaa hogaaminayo nin lagu soo xulay khibrad, geesinimo iyo dal aqoon. Nin lagu soo xulay ayaa hogaaminayo. Aadan Cabdi Xaashi nin la yidhaahdo ayaa ciidanka Puntland hogaaminayo. Aadan Cabdi Xaashi qabiil laguma keenin, waxaa lagu keenay khibraddiisa, aqoontiisa, geesinimadiisa ayaa lagu keenay. Haddii marka ciidanka Puntland waxyaabaha guushooda sababayo waa in loo xulo sargaal aqoon u leh dagaalka uu ku jiro iyo deegaanka uu ka dagaalamayo. Kuwa Muqdisho waxaa loo xulayaa nin aan waxba ka aqoonoo meherad haystay baa taliya looga dhigayaa ciidankii inay soo cararaan. Marka arrintaasaa sababayso ee ciidanka maaha. Warjaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Wixii soo kordho oo aaggaas ka soo kordho iyo muuqaalada aanu sugaynana dib ayaan ka soo baahin doonaa. Waa idin salaamayaa.